Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Aqalka wakiilada ee Maraykanka oo labadii sanaba, daawadayaal, mar la doorto ayaa waxaa jegadiisii xubinnimo ka baxay ninka lagu magacaabo Keith Ellison oo isaga laga soo doorto isla gobolkan Minnesota. Keith Ellison oo isagu ah nin madow oo muslima ayaa jegadiisa waxaa u ordaya amaba u tartamaya ilaa iyo shan qof oo laba ka midihii ay Soomaali yihiin. Aqoon-yahan Jamaal Cabdilaahi oo garabkayga bidix fadhiya waxa uu ka mid yahay labada qof ee Soomaalida ah ee u sharaxan in ay hantaan amaba ay ku fadhiistaan kursigaasi uu baneeyey Keith Ellison. Marka u horeysa aan Jamaal Cabdilaahi kusoo dhaweeyo stuudiyaheena.
Waa mahadsantahay walaale.
Jamaal, soo dhowo marka hore.
Aad baa umahadsantahay.
Waayahay Jamaal, imse qof baa tihin intiina ordaysa horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Xaraare, adiga daawadayaashaada waan salaamhayaa, salaanta islaamkan muslimka ku salaamhayaa. Ciiduna waa soo dhowdahay, marka waxaan leenahay ciid mubaarak. Haddii aan berri la afurinin, maaragtay, saa dambe jimcaha la saadaalinhayaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay walaale. Sidaad afka ugu dhufatayba, waxa weeye xilligii waxaa lagu jiraa doorashooyinka, khaasatan markii la dooran jiray golaha shacbiga ama golaha wakiilada ee aqalka Maraykanka, Washington Capitol Hill meesha afgariisi lagu yiraahdo. Marka waxa weeye Keith Ellison kursigiisii wuu baneeyey, kursigiina hadda waxaa u taagan shan qof oon anigu aan ku jiro.
Waayahay, ma tahay markii ugu horreysay ee aqalka wakiilada ee golaha Maraykanku ay dad Soomaaliya ay hungureeyeen amaba isu soo sharaxaan?
Way tahay doorasho ahaan, laakiin hadda ka hor waxaa jirtay oo maaragtay muddo sanad iyo bar oo kaleeta laga joogo Keith inuu rabay inuu kursigan baneeyo oo u tartamahayay inuu u noqdo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee wadanka oo dhan. Waxa uu markaasu ka dhawaajiyey oo ballan qaaday haddii uu kursigaas ku guuleysto in uu maaragtay uu banaaneynayo. Anigu waxaan ku jiray marka saddex qof oo u diyaar garoobahayay oo isu diiwaan geliyey haddii uu kursigaas ku guuleysan lahaa in uu maaragtay ay u tartamaan. Marka aniga hadda ka hor baan u taagnaa oon u diyaar garoobahayay inaan maaragtay kursigan u tartamo, laakiin hadda tii way dhacday oo maaragtay wuu kursiga uu ka baxay, waanu furan yahay, laakiin doorasho kafool kafool ah oo qof Soomaaliya uu Congresska u galo hadda ugu horeysa.
Waa markii ugu horreysay. Waayahay, adiga ka Jamaal ahaan maxaa kugu dhaliyey in aad u tartantid jagada?
Waxyaalo badan baa igu dhaliyey oo maaragtay sidaan kuu sheegayba, anigu hadda kahor baan maaragtay rabay muddo sanadii bar laga joogay inaan kursigan u istaago markii uu Keith Ellison uu hadal hayay in uu u tartamayay DNC da, laakiin kumuusan guuleysan kursigaas. Maadaama kursigiis ku guuleysan uu waxa uu doorbiday inuu maaragtay shaqadiisi meesha kasii wado. Anigu waan ka xishooday marka nin madow oo muslim ah oo maaragtay dadka aan walaalaha nahay inaan kursiga ku qabsado oo maaragtay aan kula loolamo. Sidaas awgeed baa maaragtay, laakiin sababta aan u danaynahayo kursigan, sababta aan ugu tartamahayo, sababta aan maaragtay ugu halgamaya waxa ay tahay baahiyo jira bulshada xaafadda degan oo ay Soomaali badan ay ku jiraan oo ay muslimiin badan ay ku jiraan oo aan rabo in ay maaragtay aan wax ka qabto, oo haddii aan kursigaas ku guuleysto, insha Allahu tacaalana waan rajeynaya inaan ku guuleysto, in ay maaragtay sababta oo ah bulshada muslimiinta, khaasatan Soomaalida, ay waxaan ka rajeynaya inay ugu taageeraan arrimo gaara baa jira oo maaragtay aan wax ka qabto. Maxaa ka mid ah?
Degmada aad u ordisid marka waa degmada shanaad kulligiinba aad ka soo baxaysaan. Degmada aad ka soo baxaysaan Soomaali badan ma degan tahay?
Ha, Soomaali badani waa degan tahay. Degmadanina waxa weeye waa degmooyinka gobolka sideediisa degmo oo maaragtay golaha wakiilada u matala, degmooyinka ugu dadka badan bay ku jirtaa. Waxa weeye magaalo ahaan haddii aad fiiriso, waxaa ka mid ah Minneapolis oo dhan iyo suburban ku hareereysan Minneapolis. Koonfurteeda haddii aan ka bilowno, waxaa ka mid ah Richfield, qayb Bloomington ka mid ah, qayb yar oo Edina ka mid ah, St Louis Park, meesha la yidhaahdo Hopkins. Dadka Soomaalida ah degan aad iyo aad baan ugu tashanaynaa. New Hope, Golden Valley, Crystal, Robbinsdale, qaybo ka mid ah Brooklyn Park iyo Brooklyn Center. Northka haddii aad tagtid, waxaa jirta qayb yar oo maaragtay la yidhaahdo Spring Lake Park, Columbia Heights, Fridley, meesha la yidhahdo New Brighton. Halkaasay North East Minneapolis haddana ay maaragtay kasoo galaa. Marka dhulkaasoo dhan buu ku fadhiyaa. Dadka ku dhaqanay waxaa weeye 600,000 oo qof kor bay u dhaafeen. Marka waa dhul intaas leeg, waa xaafad intaas leeg. Marka dadka muslimiinta ah oo degan xaafadaha ugu dambeeya hadda aan ku sheegay, Columbia Heights, Fridley, waxaa ka codayn karta dad aan ku qiyaasnay anagu 7 ilaa 10,000 oo maaragtay qof baa ka codayn kara. Marka waa dad maaragtay aad iyo aad u tiro badan. Waxaana rajeynaya maalinkii ay doorashadu ay bilaabato ilaa ay ka dhammaanayso inta udhaxaysa inay soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan.
Waayahay, doorashadu goormay bilaabmaysaa?
Doorashadu, walaalle, waxay bilaabaysaa waxa bishaan aan ku jirno June 29-keeda. Waxaa la yidhahdaa early voting baa la yidhahdaa. Khaasatan dadka muslimiinta ah ee aadahaya xajka, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa intaysan xajka aadinin inay codkooda ay dhiibtaan. Wax su-aal oo la weydiinaya ma jiro. Qofku waxa uu keliya uu leeyahay, anigu waxaan rabaa inaan codkayga dhiibto, waanu dhiibanaya. Sida meesha uu ka dhiibanayo iyo sida uu dhiibanayo waxa uu ka fiirinaya haddii ay computer guriga u yaalaan, meesha la yidhahdo Secretary of State websitekiisu gelaya. Marka uu galo adresskiisu meesha gelinaya, halkaasaa maaragtay uu ka ogaanaya. Laakiin maalinka ugu dambeysa oo kama dambaysta ah oo qofku codkiisa dhiibanayo waa bisha Agost 14-keeda weeye. Maalinkaas ayaa maaragtay la kala baxaya oo shantan qof oo kursiga u tartamaysa. Maalinkaas ayaa maaragtay qof ku guuleysanaya, qofkii ku guuleysta ayaa maaragtay u istaagaya. Waana doorashada dhabtaa weeye, sababta oo ah kursigani waa kursi maaragtay dimuqraadi. Waxa weeye waa xisbigeen aan ku tartamayo magaciisa haa, qofkii ka soo baxa primarygiisa, qofkii ku guuleysta baa waxa aad iyo aad u badan tahay in uu maaragtay uu xilliga November ee doorashada guud uu helo.
Waa dimuqraadiga. Waaya, hawshaada xaggaad is leedahay aad ka bilowdid, Jamaalow?
Walaal, hawsheeda siyaasadda Maraykanka waxaa lagu galaa waxa la yidhahda base. Annaga basekeenu waa dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaalida ah ee dhulkii magaalooyinkii hadda aan tirinaya dadka degan baan ka bilaabaynaa. Kabacdi waxaan uga sii gudbaynaa dadka kaleeto oo maaragtay aan isku sinjeeda dhownahay oo kaleeto, ama maaragtay dadka la yidhahda African Americanka. Waxaan ku xigjinaynaa oo maaragtay oo nagu xiga oo noo soo weheliya dadka maaragtay la yidhaahdo progressiveska ama maaragtay siyaasadooda dhanka bidixda ay jirto, sababta oo ah waa dad maaragtay u qalbi furan oo soo dhaweeya dadka maaragtay la cadaadiyo oo la cunsuriyeeyo ee laga badan yahay, sida Soomaalida oo maaragtay Soomaalida saddex waxyaalood baan lagu cadaadiya, lagu cunsuriyeeya: inaan nahay muslimiin, inaan nahay dad madow, inaan nahay maaragtay dad oo maaragtay socoto ku yimid oo maaragtay wadankan hore u joogi jira.
Waaya. Immigrant ah.
Ha, dadkaasi marka waxa weeye waa ay u furan yihiin oo haddii barnaamijkii ay ku qancaan waxa ay aad iyo aad suurtagal u yihiin inay maaragtay noo codeeyaan. Keith Ellison 12 sano ka hor bay u codeeyeen, annaguna maanta waxaan ka rajaynaynaa inay noo codeeyaan haddii la yidhahdo.
Soomaalida maxaad is leedahay aad u qabatid?
Soomaalida, walaale, dhowr waxyaalood baan u qabanaya. Anigu waxa aan maaragtay ku rajo weynahay inaan kursigan ku guuleysto. Markii aan ku guuleysto, biidnillahi kariim, qofka congresska waxa weye laba xafiis buu leeyahay. Xafiisna Washington DC baa laga furaa, xafiisna waxaa laga furaa meesha uu matalahayo oo maaragtay district ama maaragtay xaafadda ayaa laga furaa. Xafiiskaas waxaa ay Soomaalidu xaq u yeelanaysaa in ay maaragtay xafiiskoodii u noqdo, wax allaale waxay uga baahan yihiin in maaragtay looga hirgeliyo. Waxaan dardar gelin doonaa haddii la yidhaahdo waxyaalaha immigrationka oo kaleeto. Immigrationka bulshada Soomaalida dhib badan baa ka haysta, sidaad ula socotid. Dad baa dadkoodii ka maqan yihiin, oo weliba dad baa dad xanuunsan ay ka maqan yihiin oo maaragtay cisbitaal u baahan yihiin, u baahan in la dedejiyo. Xafiiskana waxa weeye taas waa ka shaqeynaya haddii la yidhaahdo, iyo kuwo kaleeto maaragtay aan halkan kusoo koobi karin oo maaragtay shirar aan soo wadno aan kusoo bandhigi doono.
Waaya, waxaan eegaynaa caqabadaha aad is leedahay, Jamaalow, caqabadahaasaa ku hortaagan. Maxaa ugu weyn? Maxaa ka mid ah?
Walaal, dhowr caqabadood maaragtay qofku markasta uu kursi u istaago horta caqabadii maaragtay kuma yara. Midda koowaad horta waxa weeye inay dadku ay ogaadaan oo warka uu gaaro oo maaragtay akhbaar buuxda ay helaan. Waxa weeye waa caqabad hadda taagan oo maaragtay aan rabno inaan maaragtay aan ka gudubno. Marka laakiin waa dadaalaynaa inaan ka gudubnana, waxa weeye waa rajaynaynaa, waana guuleysanaynaa haddii la yidhahdo.
Waaya, waxaan eegaynaa bal dadka kula tartamaya, afarta qof maxay kala yihiin?
Afarta kale ee qof waxa weeye gabar, waa gabar cadaana oo maaragtay ahaan jirtay afhayeenka gobolka golaha shacbiga ahaan jirtay, iyo nin cadaana, iyo gabar kaleeto oo dadkan la yidhaahdo Latiinada, iyo gabar Soomaaliya weeye.
Iyo gabadh Soomaaliya. Gabadha Soomaalida maxay tahay markaa?
Gabadha Soomaalida waxaa la yidhahdaa Ilhaan weeye. Soomaalidu way yaqaanaan. Sanadkii 2016kii ha 2016kii ayaa maaragtay Ha, ayaa 2016kii baa la doortay.
Waa gabadhii u tartamaysay golaha sanadka ee gobolka. Waaya.
Doorashadeedii oo ay heshay dad bulshada Soomaalida aad iyo aad bay uga farxeen, laakiin farxaddii in yar kadib waxa weeye waa kala daadatay. Maadaama ay kala daadatay, dagaalo badan bay maaragtay bulshada Soomaalida ay la gashay. Midda koowaad, Soomaalida horta waxay tiri kuma jirtaan constituency-gayga, idimana baahni maaragtay codkiina.
Waaya. Dadka aan matalo ma tihidin.
Ha, dadka aan matalo ma tihidin.
Waaya.
Soomaalidii iyo communityga la yidhaahdo LGBT waa laba community oo labadaba maaragtay la cadaadiyo oo la ciqaabo, madaxa isu gelisay. Oo waxa weeye hadda labadii community oo aan dhowr iyo toban sano isu soo dhaweynaynay colaad ayaa ka dhex taagan.
Waaya.
Midda saddexaad, dadka muslimiinta ah oo maaragtay aad iyo aad uga xun dhibaatooyinka haysta Falastiin oo kaleeto, resolution waxaa jira lasoo bandhigay oo maaragtay iyaga ka dhan ahaa. Resolutionkina way taageertay.
Marka taasna waxay keentay inay dad kaleeto oo muslimiin ahi ay maaragtay ay isqaniinaan oo maaragtay ay isku dhacaan. Waxaa taa sii dheer oo maaragtay xigta iyaduna xaafadii laga doortay oo 60B la dhihi jiray oo maaragtay dadka ay matali jirtay, labadii sane oo meesha ay ka shaqaynaysay wax la taaban karo oo ay usoo dhicisay oo ay maaragtay ay u keentay ma ay jirto. Haddii aad fiirisid jaamacadda University of Minnesota iyo ardayda dhigata, haddii ay tahay dadka waayeelka ah oo maaragtay seniorska ah oo dhigta xaafadda degan iyo Soomaalida oo ay tiri bay dadka aad matashaan kuma jiro imadana baahni. Marka taas waxaa laga fahmi karaa gabadhan inay ka dhigatay maaragtay dabeecad siyaasadeed qofkii Soomaali ah oo maaragtay raba inuu meel u tartamo kaleeto inay maaragtay caqabad ku noqoto oo ay isbaara ay u dhigato. Anigana maaragtay kuma cusba. Waxa weeye wiilal kaleeto oo Soomaali oo maaragtay tartamaya waxaa kamid ah Maxamed Faarax oo maaragtay u tartamahayay qaybta dowladda hoose u tartamahayay baa kamid ah, oo maaragtay hadda ka hor markii aan u tartamahayay kursiga, markaan u diyaar garoobahayay, waan u tegey, jilbahan qabsaday, waxaan ku yidhi: "Walaale, waxaan rabaa inaad maaragtay aad taageerto." Waxay tiri: "Kuma taageerahayo, waxaan wataa dad qalaad baa wataa." Marka waxaan ku yidhi: "Haddaadan taageeraynin, dhib male, laakiin dhibkaaga igala ekow oo maaragtay
Aan kala badbaadno.
Aan kala badbaadno." Marka maalin ayaantaas dadkii ay taageeraysay hadda cidna ka tartami mayso, laakiin iyadii baa hadda maaragtay iga daba timid oo kursigii igu haysata.
Kula tartamaysa. Hadalkaaga ma la odhan karaya, Jamaalo, markaa gabadha waa gabadh aad wada tartamaysaan oo is haysaan oo markaa doodaada aad marsanaysid waxqabad la-aanteedii iyo dhibaatada Soomaalida ay ku kala dhex jirta, mise waa mid ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqani ay kula qabto oo fekerka gabadha laga qabaa uu sida imika aad sheegaysid uu yahay?
Walaal, anigu dareenka aan ka turjumahayo waa dareenka bulshada. Anigu bulshada Soomaalida iyo muslimiinta muddo 15 sano ka badan baan kusoo dhex jiray oo maaragtay aan wax ka qorahayay oo aan dadka aan wareysanahayay oo aan dadka maaragtay dareenkooda aan dhuuxahayay. Marka midda aan hadda aan ka turjumahaya iyo maaragtay arrimahan aan soo jeediyey waxa weeye waa codkii iyo dareenkii bulshada Soomaaliyeed weeye iyo khaasatan muslimiinta guud oo dhan.
Waa maxay rajada Jamaalo aad ka qabtid afarta qof ee u tartamaysa jegadan golaha aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ee isla gobolkan ka soo baxaysa? Rajo intee baad ka qabtaa inaad ka adkaatid ama aad ka guulaysatid?
Rajadeenu aad bay u weyn tahay, laakiin waxa ay ka go'daa dadka aan ku xisaabtamayno ee kow hadday maaragtay meesha waxaad tiri, waxaad weydiisay xaggee ka bilaabaysaa. Dadka koowaad aan ka bilaabayno waxa weeye waa dadka muslimiinta oo Soomaalidu ku jirto iyo muslimiinta ugu. Haddii ay noo hagar baxaan oo ay maaragtay ay noo soo baxaan oo ay codeeyaan, waxaa maaragtay meeshan shan qof baa tartamaysa. Doorashadan oo kaleeto waxaa codeysa 60,000 ilaa 70,000 dad u dhexeeya codeeya. 60,000 ilaa 70,000 markii shan qof qofka ay kala qaybsadaan, waxaa laga yaabaa 20 ilaa 25,000 oo cod inay maaragtay qofka guuleysanaya uu helabaa suurtagal ah uu maaragtay uu ku guuleysto. Intaas in ka badan oo muslimiin iyo Soomaali isugu jirta baa meesha ka codayn karta, laakiin su-aashu waxa weeye ma soo bixi doonaan? Waxaana tallaabada ugu horeysa oo aan hadda aan dadaalka ugu jirna waxa weeye inay marka horeeto warku gaaro, in maaragtay ay la socdaan xilliga doorashadu ay dhacayso si ay usoo baxaan oo codkooda u dhibtaan. Markay dhibtaan, shaki kuma jiro inaan maaragtay aan ka guuleysanayno afartan iyo afar lagu darayba.
Waayahay, haddiiba ay dhacdo in aad jikadan ku guulaysatid oo aad kursigaa ku fadhiisatid, horena aan u sheegnay inay tahay markii ugu horreysay ee Soomaali u tartanto, farxaddaada koowaad waxay noqonaysaa in riyadaadii iyo hankaagii aad gaadhay oo meel fiican aad heshay, mise waxay noqonaysaa in aad ka fikirtid ummaddii Soomaaliyeed ee aad matalaysay, inaad ku faraxdid inaad ummaddii Soomaaliyeed meel u qabatay? Keebaa labada farxadood ku weyn?
Midda dambe ii weyn, walaale.
Waay.
Anigu waxa weeye nin waxaan ahay farsamayaqaana oo maaragtay Maraykanka wax badan joogay. Waxbarashadayda hoose waxa weeye waa electrical engineering, masters in business administration baan haystaa. Shirkado waaweyn baan kasoo shaqeeyey oo managere iyo maaragtay heerar sare aan kasoo noqday. Haddii aan maaragtay aan kursigan la ii garanin oo maaragtay aan biidnillahi kariim inaan helayaan baan aaminsanay, laakiin haddii aanan helinin, waxa weeye shaqooyin iyo fursado kaleeto oo badan baa ii furan. Nin arrintani maanta baahi ku riixayso ma ahi, laakiin midda aan ku farxi doono oo maaragtay aad iyo aad aan uga heli doono oo aad iyo aad uga xusuusan doono waxa weeye matalaada bulshada maaragtay muslimiinta iyo Soomaalida iyo kuwa kaloo meesha degan oo dhan awgood, sababtoo ah waxaan u taaganahay oo maaragtay aan rabaa inaan difaaco dhaqanka Soomaalida, diintoodii iyo maaragtay iyaga dad ahaantoodii. Gabadha aniga ila tartamaysaa intaas midna uma taagna, sababtoo ah shalay Soomaalida waxa ay tiri idima baahni, dadka aan maaragtay ku xisaabtamahayana kuma jirtaan, laakiin anigu waan ku xisaabtamaya. Markii aan codkooda helo oo aan hanto, ay caawiyaan oo ay kursiga maaragtay ugu caawiyaan inaan ku fariistana, Mana hilmaamahayo, mana hilmaami doono, waxayna yeelan doonaan muhiimadda koowaad ee xafiiskayga.
Ugu dambeyntii Jamaal, aan ku weydiiyo, waxaad ka codsan lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan ee aad codka ka rabtid ama aad doonaysa inay ku doortaan, maxaad weydiisan lahayd?
Walaal, waxaa ugu horeeya aan ka codsanaynayo waxa weeye horta inay ay soo baxaan 29-ka inta u dhaxaysa ilaa iyo June weeye, bishaan aan ku jirno, 29-ka June ilaa iyo bisha Agost 14-keeda inay codkooda ay dhiibtaan, weliba maalintaas 14-ka maalinta ugu dambeyso. Taas horta waa midda ugu muhiimsan, inay nala soo xiriiraan oo ayna ogeysiiyaan boogaha iyo maaragtay mashaakilaadka annaga naga qarsoon, naga daahsan, inay maaragtay nala socodsiiyaan iyo inay nagu caawiyaan dhaqaale. Dhaqaaluhu waxa weeye ma ahan qofku inuu malaayiin dollar iyo maaragtay kumanaan kun oo dollar uu bixinayo. $5 haddii uu bixiyo, waxa weeye annaga wax weyn bay noo tahay, sababtoo ah waxayna tusaysaa kalsooni iyo maaragtay taageero ay ku faraxsan yihiin oo ku rareerinayaan kursiga aan u tartamino. Marka midda ugu muhiimsan oo aan rabo inaan ku celceliyo, inay codkoodana siiyaan, inay noo soo baxaan, taageero ayna siiyaan, garab istaagaan. Annaguna berri marka aan garab istaagno ma hilmaami doono.
Hagaag, aad iyo aad baa mahadsantahay. Kaasina daawadayaal waxau ahaa Jamaal Cabdilaahi oo isagoo ka mid ah laba qof oo Soomaaliya oo u tartamaya aqalka wakiilada ee dalkan Maraykanka. Waa markii ugu horreysay oo dad Soomaaliyeed ay soo bandhigaan in uu hunguri iyo hanweyn uu ka hayo in ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan hoggaanka koowaad ee markaasi lagu diirsado ee aqalkaasi wakiilada dalka Maraykanka kursigooda fadhiista. Tan iyo kulankeena dambe intaynu dib ugu kulmi doonno mawduuc kan oo kale ah, waxaynu daawadayaal aan idinkaga tegaynaa, waa aniga iyo Jamaal Bee, dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ba mahadsantahay Jamaal.
Walaal, aad baad mahadsantahay.